Aad baan idin wada salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada Language College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed. Maanta waxaanu qaadanaynaa session live ah oo luqadda Faransiiska ah. Marka waxaa caadaynu ahayd Axaddii inaynu yeelano session live ah oo luqadda Faransiiska ah. On avait l'habitude d'avoir une session en direct le dimanche à 5 heures de l'après-midi, le temps de Hargeysa. Maanta cashirkeeno ciwaankiisu waxa weeyaan les pronoms interrogatifs. Les pronoms interrogatifs waxa weeyaan magacda loo isticmaalayo marka su'aalo la doonayo in la isweydiiyo. Maaragta, waa interrogative pronoun ki weeyaan. Cashirkeeno ciwaankiisu waa kaa. Asxaabta nagu xidhan ee ku xidhan Language College Hargeysa, waxaan xasuusinayaa inay soo sheegaan magacooda saddexan, inay soo sheegaan halkay naga daawanayaan. J'invite à tous nos amis qui nous suivent directement sur notre page Facebook de Language College Hargeysa d'écrire leur nom et de nous dire où est-ce qu'ils nous regardent. Saa inoo sameeya haddii la idhahdo. Okay, haddaan ku horan ko qui. Qui, qui waa ayo. Qui maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa pour parler de quelqu'un. Pour parler de quelqu'un, marka la doonayo in qof laga hadlo. Pour parler, in laga hadlo, de quelqu'un, qof. Marka la doonayo qof in laga hadlo ya ee su-aal qof laiska weydiiyo ayaa la isticmaalaa qui. Tusaale, qui va là? Yaa xagga maray? Qui es-tu? Yaa tahay? Eg, markasta qui waxaa loo isticmaalaa marka qof laga hadlayo ayaa qui loo isticmaalaa. Qui es-tu? Yaa tahay? Qui va là? Yaa xagga maraya? Qui qof baa loo isticmaalaa. Laba, que. Que waxaa loo isticmaalaa marka laga hadlayo d'une chose concrète, shay la taaban karo, ama d'une chose abstraite, shay aan la taaban karin. Tusaale, waxaa la odhanayaa: que penses-tu? Fikirkaaga waa maxay? Maxaad ka fikiraysaa? Fikirkaaga lama taaban karayo, waa abstract, waa abstrait, shay la taaban karayo fikirkii maaha. Marka waa que penses-tu? Maxaad ka fikiraysaa? Ama haddii la yidhahdo que manges-tu? Maxaad cunaysaa? Maxaad cunaysaa waa concret, waa shay la taaban karayo, waa cuntadii. Waxaan cunayaa la muus, je mange une banane, ya je mange une mangue, cambaan cunay. Waa shay concret la taaban karayo iyo shay aan la taaban karin. Que penses-tu? Maxaad ka fikiraysaa? Fikirkii lama taaban karayo. Marka labadaa la cabirayo ee su-aal lagu cabirayo, waxaa la isticmaalayaa que. Que baa la isticmaalaya. Marka waxaa samaysaan labada ugu ugu horeeya, isku daya inaad su-aala kusoo weydiisaan qui. Su-aala soo geliya oo xagga commentka kusoo qora. Tusaale, qui va là? Qui es-tu? Maaraysaa, sidaa doontaan. Qui saan soo sheegay waxaa loo isticmaalaya qofka, pour parler de quelqu'un, marka qof laga hadlayo, marka qof laga hadlayo. Que marka laga hadlayo shay concret la taaban karayo, que manges-tu? Maxaad cunaysaa? Iyo marka laga hadlayo shay abstrait ah oo aan la taaban, que penses-tu? Maxaad ka fikiraysaa? Marka isku daya inaad des phrases aad soo gelisaan, isku daya. Markaysa qui oo su-aasha, que su-aasha. Marka su-aala soo qora aad labadaba isticmaalaysaan, qui iyo que aad isticmaalaysaan. Okay, saddex baan sii wadaynaa inaad intaad soo qoraysaan haddii la yidhahdo. Saddex maxaa ku xiga? Quoi. Quoi waxaa loo isticmaalaa marka laga hadlayo d'une situation, shay, arrin. Markaas marka laga hadlayo situation, marka laga hadlayo, waxaa la isticmaalayaa quoi. Saamsa, c'est quoi ça? Waxan waa maxay? Ah, c'est quoi ça ayaad oranaysaa. Markaysa situation baad ka hadlaysaa. Situation markaad ka hadlaysid, quoi baad isticmaalaysaa. Tusaale, c'est quoi ça? Arrintani waa maxay ayaad odhanaysaa. Marka Quoi waxay sheegtaa situationka. Quoi waxay sheegtaa situationka. Okay, kow maxaa nidhi? Qui. Qui waxay sheegtaa pour parler de quelqu'un, marka qof laga hadlayo. Que maxay sheegtaa? Pour parler d'une chose concrète, marka laga hadlayo shay la taaban karo oo ku hor yaalla ama dee tangible ah ama abstract, abstrait, shay aan la taaban karin. Markaysaa tusaale waxaan soo qaadanay mitaan fikirka. Que penses-tu marka la odhan, maxaad ka fikiraysaa? Fikirkii lama taaban karayo, laakiin marka la odhan que manges-tu, maxaad cuntay ama maxaad cunaysaa, waa la taaban karaya. Saddex maxaan nidhi? Quoi. Quoi maxay sheegtaa? Pour parler d'une situation. Markaysaa marka shay laga hadlayo, arrin laga hadlayo, quoi baa la isticmaalaya. Sida kuwaasaa waa maxay arrintan, waa maxay? Afar, comment. Comment maxaa waxaa la isticmaalaa? Goorma waxaa la isticmaalaa? Marka laga hadlayo pour parler pour la manière ama pour le moyen, sidii shaygaasi u dhacay ama wixii loo isticmaalay shaygaasi ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, comment ça va? Sidee tahay? Comment ça va? Ama comment tu vas venir? Tan guriga waad tagaysaa, waa la comment tu vas venir, sideed iman doontaa? Nacam, ma gaari baad soo raaci doontaa, miyaad soo lugeyn doontaa, ma taxi baad raacaysaa, ma bas baad soo raacaysaa? Waa moyen, ma haysaa? Ama la manière. Marka la aan ku dhahdo comment ça va, ma haysaa? Waxay noqonaysaa la manière, see tahay, waa waxa weeyaan waa manière. Moyen marka comment tu vas venir, sideed ku iman doontaa, sideed ku iman doontaa, waa moyen. Maxaa soo raaci doontaa ka dhigan tahay? Sideed, ma taxi, ma bas waad soo lugeynaysaa? Waa moyen. Afar, quand. Quand waxaa la isticmaalaa pour parler d'un moment, marka laga hadlayo waqti cayiman. Waqti cayiman marka laga hadlayo maxaa la isticmaalayaa? Quand. Quand est-ce que tu viens? Tusaale ahaan, quand est-ce que tu viens? Goormaad imanaysaa? Quand est-ce que tu pars? Goormaad soconaysaa? Quand est-ce que tu voyages? Goormaad dhoofaysaa? Quand est-ce que tu te maries? Goormaad guursanaysaa? Eeg, waqti cayiman marka la doonayo in su-aal la iska weydiiyo maxaa la isticmaalayaa? Quand. Lixda, pourquoi, why, raison de situation, arrin awgeed ama une décision ama go-aan. Waxaa laga odhanaya tusaale in pourquoi tu es parti? Maxaad u socotay? Decisionkii aad ku socotay, la décision de partir, c'est toi qui l'as pris, adaa go-aanka qaatay inaad socoto. Laakiin maxaa la odhanaya? Pourquoi. Marka la doonayo go-aan aad qaadatay in su-aal lagaa weydiiyo ama go-aan qof qaadatay in su-aal laga weydiiyo, pourquoi la odhanaya. Ama marka la doonayo situation meesha taala oo laiska weydiiyo maxaa situation u dhacday, markaysa pourquoi tu l'as frappé? Matalan nin baa nin dilay oo feeday, markaysa waxaa la iska weydiinayaa muxuu feeday, markaysa pourquoi la odhanaya. Pourquoi il a frappé? Muxuu u dilay? Muxuu u feeday? Pourquoi il a giflé? Muxuu u dharbaaxay? Waa situation, markaysa la raison ya reasonkii keenay situationka ayaa waxa la iska weydiinaya. Maxaa la isticmaalayaa? Pourquoi baa la isticmaalaya. Pourquoi marka pourquoi reason waxay keenay marka la doonayo la ogaado ama go-aan aad qaadatay, decision ama aad adu qaadatay ama cid kale qaadatay, wixii ku kalifay inay qaadato decisionkaasi ayaa la iska weydiinaya. Okay, toddoba, où. Où waa xaggee. Maxaa loo isticmaalaa? Pour parler d'un lieu, marka la doonayo in laga hadlo place, meel. Meel marka la doonayo in laga hadlo, su-aal la iska weydiiyo, où ayaa la isticmaalaya. Waxaa la odhanayaa tusaale ahaan, où est-ce que tu vas? Xaggee tegaysaa? Où es-tu? Xaggee joogtaa? Maraysaa où est Ahmed? Axmed mey? Waxaa la odhanayaa jawaabtu il est à la maison, gurigu joogaa. Il est à l'école, iskuulku joogaa. Il est à l'hôpital, dhakhtarku joogaa. Okay, lieu, place, meel cayiman Marka la doonayo in su-aal la iska weydiiyo, waxaa la isticmaalayaa où. Où ayaa la isticmaalaya. Maasha Allah. Rosie Claire, je m'appelle Ayan Hassan, je suis votre leçon à Djibouti. Maasha Allah, soo dhawow Ayan, waxaan ahay tira Djibouti, Djibouti baan kala socda casharka. Maasha Allah, soo dhawow. Xasan oo jooga Faransiiska, maasha Allah, Xasan ama soo dhawow. Maxamed Ismaaciil, soo dhawow walaal. Xamuud Ibrahim, qui es-tu? Si fiican loo sheegtay, es cala waa sax weeyaan. Maxamed Ismaaciil isna waa sax. Qui êtes-vous? Kumaa tahay? Waa su-aal saxsan weeyaan, maasha Allah. Haddaan dib ugu yar noqdo casharka, wuxuu ciwaankiisu les pronoms interrogatifs, magacyada marka la doonayo in su-aala la isweydiiyo la isticmaalo. Qui waa ayo, waxaa loo isticmaalaa pour parler de quelqu'un. Pour parler de quelqu'un ayaa loo isticmaalaa. Ta kale, que. Que maxaa loo isticmaalaa? Que waxaa loo isticmaalaa pour parler d'une chose concrète ama abstract. Marka la doonayo in laga hadlo shay la taaban karo oo concret ah ama shay aan la taaban karin oo abstrait ah. Tusaale waxaan soo qaadanay que penses-tu, maxaad ka fikiraysaa, ama que manges-tu. Que manges-tu na waa concret, que penses-tu na waa abstrait. Waxaa ku xiga quoi. Quoi marka la doonayo situation waxaa la iska weydiiyo, quoi baa la odhanaya. Tu fais quoi? Maxaad samaynaysaa? Situation, maxaad qabanaysaa ayaa loo isticmaalayaa quoi. Afar, comment, sidee. Marka la doonayo in wax la iska weydiiyo la manière, sida wax u dhacayaan, ama le moyen, wixii la isticmaalayo. Matalan, comment ça va? Sidee tahay? Adiga wax lagu weydiinaya naftaada, sidee tahay, ma caafimaad qabtaa, ma fiican tahay? Comment ça va? Maasa ama moyen, comment tu vas faire, sideed samayn doontaa, ama comment tu vas venir, sideed noogu iman doontaa, ma lug waad soo lugeynaysaa, ma gaaraad soo raacaysaa, bas soo raacaysaa? Moyen waxa weeyaan means, maxaad isticmaali doontaa. Shan, quand, goorma weeyaan. Waxaa la isticmaalaa pour parler d'un moment, marka la doonayo in laga hadlo ama su-aal la iska weydiiyo waqti cayiman. Maarsa, quand est-ce que tu viens? Goormaad imanaysaa? Quand est-ce que tu pars? Goormaad soconaysaa? Quand est-ce que tu te maries? Goormaad guursat? Waqti cayiman maaraysa ayaa laga hadlaya, waqti cayiman ayaa laga hadlaya. Marka waxaa la isticmaalayaa quand, quand waa la isticmaalaya. Waxaa ku xiga pourquoi. Pourquoi waa why. Waxaa loo isticmaalayaa raison du situation, arrin jirta wixii keenay marka la doonayo wax la iska weydiiyo, ama go-aan wixii keenay marka la doonayo in la iska weydiiyo, waxaa la isticmaalayaa su-aasha pourquoi. Pourquoi tu pars? Maxaad u tegaysaa? Pourquoi tu l'as frappé? Maxaad u dilaysaa? Ay taasaa la isticmaalaya pourquoi. Toddoba, où. Où waxaa loo isticmaalaa marka la doonayo in laga hadlo pour parler d'un lieu, place specific ah. Marka la doonayo in laga hadlo ayaa la isticmaalayaa où. Où est-ce que tu vas? Xaggee tegaysaa? Où est Axmed? Axmed mee? Waa place ayaa laga hadlaya. In maasha Allah. Mushtaq Ali, merci prof, maasha Allah, kusoo dhawow, adaa mudan baan kuleenahay. Okay, qui es-tu? Yaa tahay? Maxamed Ibrahim waa saxan yahay. Merci prof, adaa walaal mudan. Maxamed, j'habite en Suède et la leçon est intéressante. Waxaan deganahay Sweden buri, casharkuna aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah, aad baad umahadsantahay walaal. Ina Cabdi Asma wuxuu ihi concret ama abstrait. Okay, toddobada waxaa soo raaca laba kale ayaa soo raaca, labadaasaan iminka ku darayna haddii Ilaah idhaaho. Shukran.
Okay, waxaa soo raaca combien. Combien. Combien maxay sheegtaa? Pour parler maxay d'une quantité. Quantité ama d'un chiffre. D'un chiffre. Marka laga hadlayo, matalan waxbaad iibsanaysaa, combien ça coûte baa leedahay, waa imisa. Ama waxaad leedahay waa imisa litir, combien de litres. Ama waxaad leedahay c'est combien de pommes, waa imisa tufaaxa, waa imisa liina. Waa chiffre, waa tiradii. Ama la quantité, tirada marka laga hadlayo. Combien waxaa loo isticmaalaa tirada. Marka tiro laga hadlayo ayaa combien la isticmaalaa. Combien waxay sheegtaa su-aashu markay tiro tahay ama chiffre ay tahay. Quantité waxa weeyaan in tiradii isku buuxday iyo chiffredii ayaa loo isticmaalaa. Combien ça coûte, waa imisa. In combien de litres, waa imisa litir. Markaasa c'est combien de pommes, waa imisa tufaaxa. Markaasa waxaad oranaysaa waa saddex tufaaxa, waa afar tufaaxa, c'est quatre pommes, c'est cinq pommes, ama c'est 5 litres de lait, c'est 3 litres de lait. Markaasa saasaad u sheegaysaa. In xabadda kale waxa weeyaan est-ce que. Okay, est-ce que maxaa loo isticmaalaa markaysa? Pour demander quelque chose, markaad doonaysid inaad wax weydiiso. Pour demander quelque pour demander quelque chose. Quelque chose. Markaad doonaysid inaad shay aad weydiiso, markaysa pour demander quelque chose. Est-ce que je peux prendre ta voiture? Est-ce que ma qaadan karaa? Est-ce que je peux prendre, ma qaadan karaa, ta voiture, ma isticmaali karaa? Est-ce que tu peux me prêter un stylo? Qalin ma ii dhiibi kartaa? Est-ce que je peux habiter avec toi? Adiga guriga ma kula geli karaa? Eeg, waxbaad weydiisanaysaa. Pour demander quelque chose ayaa loo isticmaalaa est-ce que. Est-ce que waxaa loo isticmaalaa markaad qofka wax ka doonaysid, inaad wax weydiinaysid ayaa loo isticmaalaa. Inna Cabdi Maxamed wuxuu ihi combien. Combien, combien waa sax, laakiin inaad wax ku dartaa. Combien ça coûte waa inaad tirahdaa, saasay jumladdu sax ku noqonaysaa. Ee combien inaad ku joojiso maaha. In marka waxaan soo aragnay imika combien iyo combien oo tiradii sheegaysa iyo est-ce que oo sheegaysa markaad doonaysid qofka inaad wax weydiisatid, pour demander quelque chose. Ok, est-ce que je peux prendre ton stylo? Qalinkaaga ma qaadan karaa? Est-ce que je peux prendre tes chaussures? Kabahaaga ma qaadan karaa? Est-ce que je peux habiter avec toi? Guriga ma kula geli karaa? Ayaa loo isticmaalaa. Maaragta intan horaan soo aragnay, maaragta labadaasi ayaynu ku darsanay. Marka casharka ciwaankiisu, si aanu soo sheegnay, wuxuu ahaa les pronoms interrogatifs. Markaad doonaysid inaad su-aal qof weydiisid, markaasa qaabkii aad u weydiin lahayd, ya interrogative pronounkii weeyaan. Marka waxaan aragnay toddobadii hore iyo laba dambe, sagaalkaasi ayay inta ugu badan luqadda Faransiiska su-aal marka qof la weydiinayo la isticmaalaa. In haddii Ilah ihahdo casharka xaggaa inoo joogo. Intan axadan axadeeda, haddii Ilah ihahdo, aan live-kan lamida aan iskugu imanayno. Waa anoo Macalin Maxamed ah oo ina leh dhammaantiin à très bientôt.